Tacaala bay mahad oo dhan sugnaatay. Magacaygoo saddexaan waa Mustafe Maxamed Ibraahim, ahna uu qaabilsanaha dalada naafada heer qaran ee gobolka Gabiley, sanadkana digrigiisii labaad ka dhamaynaya jaamacadda New Generation. Sidoo kale adeega bulsho oo muddo 7 sano ah ayaan ka shaqaynaya arrimaha bulshada, oo waxaan urur Higs la idhaha baan ka hay agaasime. Marka haddaba agaasimeyaasha su-aasha weydiinaya waxaan ahay: maxay tahay siyaasadda inba qorshaha idiga yaala dhanka shaqaalaysiinta dadka naafada ah? Waa si guud waxaa u wada weydiinaya agaasimayaasha.
Mustafow, su-aashu waxay ahayd dadkaa maxaa loo hayaa, soo maaha? Maxay se kootadu tahay? Labadii xukuumadeeda kala dambeeyey ee Siilaanyi iyo Muuse Biixiba aad bay u dadaaleen. Miisaaniya sanadeed kasta oo la qaadanayo shaqaale waa lagu daraa. Wasaaradda warfaafinta oo ah meelaha ugu badan ee dalka shaqaalaha, wasaaradda hay-adaha ugu badan shaqaalaha, waxaa ka shaqeeya dad naafaayo lugaa ka naafaa, dad aragga ka naafaa. Dadkaasi waa xirfadahooday ku shaqaystaan. Waxaa ku jira barnaamij soo saarayaal idaacadda oo barnaamijyo la yaqaano idaacadda ka soo saara, kombyuutarkooda isticmaala, isagoo indhoola kombyuutarkiisa isticmaala, barnaamijkiisa soo diyaarsada, waa laga duubaa un. Waxaa kaloo jira iyaguna xirfadlayaal kale oo iyaguna disable ah oo ragga ugu howlkarsan meesha ka mid ah. Waxaa kaloo iyaguna ku jira dadka aadka u gaagaaban wasaaradda nala jooga oo qaybta dhaqanka ku jira, weliba jilayaasha ka mid a, oo iyaguna halabuurka jiliinka hibo badan u leh. Markaan soo koobo, cumuuman sanad kasta oo shaqaale la qaadanayo kootay leeyihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimaha guud ee caafimaadka, shaqayn ma idinka dhaxaysaa quality controlka? Hadday haa tahay, dalkeenna waxaa la keenaa dawooyin dibadaha laga keeno oo ay ku qoran tahay "for export, not for import". Dalka gudihiisa laguma isticmaali karee, dalka dibaddiisa waa in loo dhoofiyo. Maxaa sababay?
Quality controlka xidhiidh ma leedihiin? Oo su-aal aad iyo aad u fiican iyaduna ahayd. Haa, siyaasaddan sidaad ogtihiin madaxweynaha qaranku wuxuu noo furay inaanu dib ugu noqonnay siyaasaddii caafimaadka qaranka, taasoo qeyb ka ahayd xidhiidhada aanu la leenahay quality controlka. Keliya maahe, wasaaradaha dhammaan intaanu xidhiidhka dhow la leenahay. Waxaa iminka xidhan oo aad ogtihiin ama warbaahinta aad ka aragteen dad lagu qabtay dawooyinka iyagoo farsamaynaya oo weliba ajnabi u badan, maxkamaddana sugaya, wayna xidhan yihiin. Waxaa kaloo farxad ah oo aan doonaya in caawa halkan ka sheego inaanu dib ugu noqonnay xeerkii dawada iyo dawo keenista, oo iminka xeerkii wasaaraddu dhaqan gelisay, dawana aanay soo geli karin iyada oo aan quality controlka iyo wasaaradda caafimaadka qeybta drug regulatory authority-ga aan soo marin. Suurtagal ma noqonayso, ma soo gelayso. Su-aasha kale ee saddexaad waxaan uga faa'iidaysanayaa walaalkay Mustafe, oo runtii wasaaradda caafimaadku ay ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka inay ugu xidhan yihiin, inay adeeg ka soo doontaan iyo inay shaqo u doontaanba. Siyaasaddaanu furnay tiir ka mida weeye in dadka baahiyaha gaarkaa qaba sidii ay shaqo uga qaban lahayn wasaaradda iyo sidii caafimaadkooda kor loogu qaadi lahaa. Mid waa mide, haddii la yidhaahdo wax gaara loo qoondaynaya, taasi waxay keenaysaa faquuq, oo taasi kuma jirto. Laakiin tusaale ahaan goobaha caafimaadka marka la dhisayo, halkay mari lahaayeen iyo environmentka ay dawada u doonanayaan, tusaale ahaan say u marayaan iyo sidaa loo gacan qabanayo, way furan tahay. Waanu idinku marti qaadi doonaa insha Allah biidnillahi kariim discussionka marka la gelayo.
Gaara su-aal weydiinaya agaasimaha guud ee beeraha, maadaamaanu nahay Somaliland meeshii ugu habboonayd uguna saxsanayd ee beeraha, anigoo uu yahay digrigeyga koowaad agriculture. Agaasime, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah: dadka beeralayda waxay isticmaalaan seed, seedkana aqoon uma leh. Agaasime, waxaan ku weydiinayaa: dadka beeralayda waxay isticmaalaan seed, seedkana aqoon uma leh. Waxaad ii sheegtaan seedkaasi sidii beeraha ay uga baabiin lahaayeen ayay filowgeed dadka ka iibinaya ugu jiraan, hadduu Etoobiya ugu badan yahay seedka badankana wax laga keenay Etoobiya. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeyaan doorka aad uga leedihiin seedka beeraha baabiinaya inaad noo sheegto.
Su-aasha saddexaad waxay ahayd seedka.
Seedka intaa aanu xilka haynay, seed policygii wuu inoo dhammaystirmay. Iminka seed lawgii baanu gacanta ku haynaa. Taa macnaheedu waxa weeye controlkiisa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, markuu seed lawgu inoo dhammaado waxaynu aad baynu control doonaa. Laakiin procedureka caadiga ee uu maraa waxa weeyaan, qofku intaanu seed keenin waa inuu noo keeno sample ka mida seedka, wasaaradda keeno. Marka laboratory ay wasaaraddu leedahay ayay ku test garaynaa. Markaynu test garayno kadib baynu qofka u ogolaanaa inuu soo galo. Laakiin dee maadaama oo maaragtay contrabandku wax walbaaba contraband bay leeyahay, seedka laftigiisu contraband buu leeyahay. Marka meelo kale oo qarsoon ayuu naga soo galaa, laakiin ka caadiga ah waa mid aynu test garaynay oynu hubinay. Sidaa la ajligeed iminka dadaalka ugu weyne priority-ga aanu siinay ka wasaarad ahaanna waxaa ka mid ah inaynu samayno national seed bank lagu hayo seedkeenna laguna badiyo. Taana dadaalkeedu inoo socdaa, insha Allah bidnillahi kariim.
Hal su-aal waxaa weydiinayaa garoonka Arabsiyo. Xukuumaddii hore waxay u ballan qaaday inay roog dhigayso garoonkaasi. Iminka talada midinku jirtaa inaad roog u dhigtaan dhalinyarada degmada Arabsiyo?
Hal su-aal baa intii dambe iigu jirtay, waxay khuseeya garoonka Arabsiyo in aan loo sameeyo garoon rooga. Horta sidaynu ka wada warqabno, lixda gobol ee waaweyn iyo Gabiley ama toddobada degme eeda ah, waxaa weeye Gabiley ka mid tahay, garoomadii rooga ahaa way wada leeyihiin, wasaaraddana mas-uulka ah. Degmooyinka yaryar ee waxa weeye aan ahayn kuwa eeda ah, waxaa jira degmooyin B ah, kuwa C ah, degmo doorashooyin fara badan. Marka dee Arabsiyo kolley kuwa prioritiska ah bay noogu jirtaa, haddayna one noo ahayna waa two. Arrinkaana waxaan leeyahay ku seexo, prioritiskana waa ku jirtaa. Laakiin degmooyinka kale ee dhiman inay aada u badan yihiin, degmooyin kaleoo de waxaway la mid ay jiraan. Marka kuwa hadda lixdii degmee hore haddii la dhameeyey iyo Gabiley, dee kuwa ku xiga waa ku bilaabaynaa insha Allah.
Agaasimaha ciyaaraha oo imika hadalkiisa ka dhawaajinayay arrimo khuseeya farsamada gacanta. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, farsamada gacanta wax ku badan ragga, laakiin dumarku waa dhif iyo naadir. Waqtigii aan anu farsamada gacanta dhiganaya waxaan ka baxay electricity iyo solar system. Hadda se wax shaqaa kuma hayo. Raggii markaan xirfadda la dhiganayayna hadda way shaqeeyaan. Sababtu maxay tahay? Ma dumarkaydaan dhiirigelin ku siin dhanka farsamada gacanta, mise anigaa doontay shaqa aan shaqadaydii haynoo laydhkii la doontay raggii? Aad baa
Weydiisay. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa fieldkaa ay baratay farsamada gacanta. Runtii horta rag iyo dumar lama kala leh, laakiin hadda saynu ka wada warqabno, maadaama waddankeenu curdan iska yahay, annagu wasaarad ahaan waxaanu runtii youth centerska aanu dadka ku barnaa wixii tacliina, laakiin wixii shaqogelin ah cidda naga soo codsata inaanu u push garayno mooye, annagu shaqogelintii ma samayno, oo runtii institutionska ay khusayso baa iska leh. Laakiin annaga diyaarintii saaxadda, mashruuca keenistiisii iyo samayntiisii baanu leenahay. Laakiin adiga ahaan, maadaama ay habluhu yar yihiin, dee meel kastoo khusaysa insha Allah wixii hadda ka dambeeya waanu kaala howlgeli doonaa. Hablahana si guud waxaan leeyahay, maadaama waddanka hadda dadka tacliinta barta ay habluhu u badan yihiin, dhankii farsamada gacanta iyo skillka weli kuma badna. Sidaa awgeed had iyo jeer waxaa la priority garaynaya ama chance-ka qaadanaya raggii. Sida aad jaamacadaha iyo librariyada caawa Gabiley aynu ka arkanay ay ugu badan tihiin, haddii aad skillskana ugu badataan, annana aanu dhiirigelinteeda qaadan doono.
Dhaaxdaydani ku socotaa agaasimaha waxbarashada. Agaasime, waxaan muddo 4 sano ah oo si xidhiidha oo mutadawacnimo ahna hooyooyinka magaalada Gabiley aan waxbarasho mutadawacnimo aan ugu wadaa. Waxaan idin leeyahay inaad dadkaasi xafladan xafladii ka horreysay waxaan halkan ugu qabtay hooyooyinka xaflad qalinjabina. Waa sanadkii labaad oo xidhiidha oon hooyooyinka gacanta ku hayo magaalada Gabiley. Waxaan leeyahay dadka agaasimayaal, dadkiina fikirada iyo halabuurada cusub leh dhiirigeliya, garab jooga, wax la qabta.
Sida gabadhaasi ka dhawaajisay, run ahaantii waa run. Horta in lagu dhiirigeliyo oo wax lagula qabto waa mid waajib oo na saaran. Si aad ogsoon tahayna, Gabiley mawduucyada noocaasoo non formal education wax la yidhaho dhan baa ka shaqaysa, laakiin dee mar kasta lama wada gaadhi karo dadkii nooca ahaa wax fursadaha u helayay ama iskuullada la shaqayn lahaa nooca ahaa. Waxaase hoosta ka xariiqanaa inaan fiiro gaara u yeedhanno Si ay dadka u wada gaadho, access ay ugu yeeshaan iskuullada tababarada noocaa ee bixiyaa, wasaaradda waxbarashaduna gacan uga geysanto. Tiim baan soo dirnaa inta badan halkan yimaada, la shaqeeya qolooyinkaasi loo yaqaano da'da, ma garanaysa, waxbarashada dadban. Marka waxbarashada dadbanna kor ayaanu soo qaadanaa saan wadna hadda. Qayb ayaad ka noqon doontaa haddii Alla wadal ogolaado. Marka waxaan kaa qori doonaa insha Allah iskuulka magaciisa iyo nidaamkii waxaas oo dhan. Waxaan kala fadhiisan doonaa departmentka qaabilsan hawshaasi. Warbixin fiican waad heli doontaa insha Allah.
Waxaan ahay weriye madax bannaan. Su-aasheedu waxay ku socotaa agaasimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. 2024-kii barnaamij aan ka waday ku saabsanaa isbeddelka cimilada oo aan ka waday Gabiley iyo deegaanada hoos imaada, dadku waxyaabaha ugu badan ee ay ka cabanayeen waxay ahayd wacyi gelin la-aan la xidhiidha isbeddelka cimilada, oo xilliyada qaar ay da-aan roobab aan loogu talagelin xilliyadoodii, kuwaasoo saameyn ku yeesha dalagii beeraha, oo beertii oo kale uu kaga dhasho cayayaan, taasoo saameyn baan ku yeelata munaafacaadka ay sanadkaasoo dhan cuni lahaayeen. Adiga agaasime ahaan iyo wasaaraddiin ahaan, maxaa arrintaasi idinka qorshaysan?
Su-aashu waxay ahayd baan malaynayaa, waxaa jirta isbeddelka cimilada. Waa dabcan adduunyadu maanta waxay ku feegantahay isbeddelka cimilada, waxaana keenaya kolley isbeddelka cimilada duruufo badan oo uu aadamigu kow ka yahay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu abuuray markii uu ina abuurayay deegaan dhammaystiran oo wax walba u yaalaan, laakiinse the more maaragtay technology uu sii kordho, the more deegaankeenii aynu damage u geysanayno. Markaa waxaa keenaya runtii dhirtan la goynayo, roob yaraanta waxaa keenaysa dhirtan la goynayo, ciidan tegaysa, cayayaanka ku dhasha runtii beeruhu u jira. Inkastoo agaasimihii guud ee beeruhu fadhiyo, haddana kolley qayb waxaa ka ah waa duruufta iyo deegaanka iyo cimilada isbedelaysa oo ciidda isbedelaysa. Maalin dhaweyd waxaan soo saarnay waraaq aanu ku joojinayno inay dhir dalka ka soo gasho Etoobiya. Dabcan Etoobiya dhirka ka baxda iyo innaga dhirta inoo baxda way kala dabeecad duwan yihiin. Marka ciidda lasoo qaadayaa always waxay keenaan runtii insect bay keenaan, amba cayayaan iyo cudurro aynaan inagu hore u lahaan jirin. Marka waxyaabahaasaa kolley kow ka ah inay maaragtay cayayaanku ku dhasho beeraha.
Agaasimaha tacliinta sare, su-aashan weydiin lahaa waxa weeye, horta tacliinta sare asalkiisa ama functionkiisa guud waa opinion expertise weeyaan, waana khabiiro xagga tacliinta sare lagu tuhumayo. Inaad agaasime nooga jawaabto policyyada idiiga yaalla waxa loo yaqaano tacliinta sare.
Horta markay noqoto quality-ga ama tayada waxbarashada, waxa aasaas u ah waxa weeyaan macallimiintii, dadkii lecturerska ay wax dhigayay, curriculumkii iyo deegaankii iyo facility-ga ardaygu u baahnaa. Marka hay'adda tacliinta sare imika waxyaabaha anagu noo qorshaysan aan doonayno inaan quality-ga ku improve garano doorkan waxaa ka mid ah in xeerkii tacliinta sare waa la wadaa. Waxaa ku jira, maxaan ku dhahdayo, baarlamaan ku yaalla markii ugu horreysay la keenay, waxaa ku jira in macallimiinta ama lecturerska jaamacadaha uu komishanka tacliinta sare license siin doono. Marka dad qualified ah oo aqoonta iyo waxbarashada ay dhigayaan la hubiyey tayadoodu ayaa haddii Ilaha wadala ka dhigo jaamacadaha access u yeelan doona oo wax ka dhigi doona haddii Ilaha wadala ka dhigo. Mid bay noqon doonta. Curriculum reviewskii baa socda. Ilaa saddex curriculum iminka ayuu commissionka tacliinta sare harmonize gareeyay ama la isu geeyey oo si wada jira dalka oo dhan looga dhigaa, midwiferyga iyo nursingka iyo educationka. Marka kuwa kale oo dhan waxaan rajeynaya haddii Ilaha wadala ka dhigo in iyagana saasoo kale inta wadajir looga dhigo, dabadeedna ay noqdaan hal curriculum oo la yaqaano in la dhigi karo, si quality markaa dee tayadii xoogga loo saaro. Haddii Ilaah wadala ka dhigo, waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala in waxbarashadu ama quality-gu siduu dee usii jiro inaynu researcheska dhinac wadno. Marka higher educationku, sida barnaamijka xisbiga Wadanina ku taalla, in la sameeyo macadka cilmi baadhista qaranka haddii Ilaah wadala ka dhigo, oo higher education ka hoos iman doona haddii Ilaah wadala ka dhigo, oo noqon doona markaa komishanka tacliinta sare iyo cilmi baadhista haddii Ilaah wadala ka dhigo. Taasina way socotaa si markaa cilmi baadhisyo tayalo quality ay waxa weeyaan u yimaadaan oo higher educationka iyo instituteska higher educationku, hadday tahay jaamacadii iyo hadday tahay instituteskiiba, ay soo saaraan haddii Ilaah wadala ka dhigo. Marka dee waxa weeyaan weyn dadaalaynaa insha Allahu tacaala intii karaankeena idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa in quality-ga iyo tayadana aynu kordhino, waxbarashadeena aynu guud ahaan tayeyno, levelskeeda kala duwana, ka hoose ilaa iyo dugsi sarena aynu markaa dee soo gaadhsiino tayadii ay gaadho. Waayo ardaygii ilaa iyo galaaskii koowaad ilaa iyo kii 12aad markaana waxa weeyaan ay tayadiisa hadday wax ka sii yihiin, dee jaamacaddana sidii unbuu ahaanaya.
Marka waxaynu doonaynaa dhammaanteed iyadoo wada socota inaynu insha Allahu tacaala xoogga saaro. Annaguna kolleyba dee nin walba maalin buu waqtigiisu dhammaanayaae, waxaan rajaynaynaa xukuumaddana prioritygeeda u ah, annagana priority noo ah, commissionkana priority u ah, in annagoo level la majeeranayo gaadhsiinay waxbarashadii tacliinta sare inaanu insha Allahu tacaala haddii Ilahay waddanka ka dhiga wareejino.